Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay. Habdhaqankiisa markaad fiirisana, Banaadir inuu meeyar ka yahay ayaad u malaysaa. Ma laba nin oo qaraaba ah, saddex nin oo qaraaba miyaa doorashada loo qabanaya? Dalkii waa kala maqan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay. Habdhaqankiisa markaad fiirisana, Banaadir inuu meeyar ka yahay ayaad u malaysaa. Taasaan ula jeedaa. Shacabkana waa ka tacsiyeynaya wixii ku dhacay reer Jubbaland, wayna ka baxayaan insha Allahu tacaala. Cunaqabateyntana siima socon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqada iyo runta ayaa imaanaysa. Waxay cunaqabateyn, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay cunaqabateyn inaysan ahayn Axmed Madoobe, shacabka reer Jubbaland inay yihiin.
Waaya, haddii aan arrimaha Jubbaland intaas uga gudubno, maalmahan waxaa socota arinta hubka dhigista ee ay wado dowladda Soomaaliya. Dabcan xisbi mucaaradad ka tirsan tahay, Himilo Qaran, sidee u aragtaa horta go-aanka hubka dhigista ee mucaaradka dabcan ama cid kasta oo aan dowlad ahayn hubka laga dhigayo?
Waa maasanta, su-aal fiican waaye. Horta dalkan waxaan rabnaa hubka sidiisaba xaraga looma wato. Qof kastaba securitygiisa iyo nafsadiisu ku ilaashanaya ee hub cid jecel ma jiro. Aniga askariyaa idala socda, guriga askariyaa ii jooga, uma baahna inay ii joogaan. Waxaan u wataa waa amni darro. Waxaan iska waardiyeynaya dowladda maahan, ilan dowladda aniga ah argixisaan iskaga waardiyeynaya. Horta nimanka dhahaayo hubaan magaalada ka dhigaynaa, nimanka argagixisada horta hubkaa ka soo qaadaan marka ugu horeyso. Hubka markay argagixisada ka soo qaadaan oo laga soo adkaado, hubka laga dhigo, Ilaahay idamkii waxaana rajaynayaa argagixiso in laga adkaado, hubka laga dhigo. Gudka uu taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu sheegay gobolka Banaadir in lagu waardeynayo, aadaan usoo dhaweynaya, laakiin waqtigeeda lama joogo, waana iska riyoonaya.
Madaxweyne Sheekh Shariif oo dabcan hogaamiyahaaga ah dhinaca xisbiga waxa uu sheegay in hubka uusan dhigi doonin sheegay xisbigiisa ama cid kastoo markaas dowladda ka aragti duwan. Marka arrintaas in dagaal ay horseedi doonto soo lagama yaabo?
Sabab uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif sababuu sheegay, sababuu hubka u wataa waa madaxweynihii shalay waddankan soo hogaamiyey.
Dowladda cid hor istaagaysa malaha, waa dowladdii.
Dabcan hubkana kama qaadanin xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ugu sarreeya. Cadow ka qaatay, waana la yaqaanaa. Cadowgiina weli lagama adkaanin. Deegaanada Soomaaliya meelo badan oo kamid ah uu weli baaqi ku yahay. Sirdoonkiisiyaa jooga wadankan, ayagoo hubaysanay caasimadii joogaan, ayagoo hubaysanay hareerihii magaalada joogaan. Ilaa lagaga adkaanaya argagixiso iyo wax allaala wixii sharwadayaal ah, qof hubka dhigaysaa ma jiro.
Waayahay, arrimaha doorashada haddii xildhibaan aanu u nimaano, dowladdu waxay wadaa doorashada qof iyo cod. Guddigiibaa dabcan doorashooyinkaa la dhisay oo xildhibaanadiinu aada meel mariseen oo ogolaateen intiina ugu badan. Siyaasiyiintu arrintaas xasaasiyad bay ka qabaan. Haddii aan hadal uu jeediyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif aan fiiriyo, wuxuu sheegay in doorashada haddii lagu heshiin waayo xisbigiisana doorasho kale ay u madlan tahay oo doorasho. Marka soo lama dhihi karo isbarbaryaac iyo wax aan sharci ahayn baa wadaan?
Waa mahadsantahay. Horta doorashada qof iyo codka xaggay ka dhacaysaa? Yaa loo qabanayaa doorashada? Ma laba nin oo qaraaba ah, saddex nin oo qaraaba miyaa doorashada loo qabanaya? Dalkii waa kala maqan yahay. Somaliland horey ma maqan tahay.
Soomaaliya oo dhan baa dowladda ku jirta, maxaa loola jeedaa qaraabo?
Ma ii kaadi.
Xildhibaan.
Dalkan horta waa stadium.
Waa kuma saddexdan?
Dalkan horta waa stadium. Aan ku warram, anaaba kuu sheegayo, ha degdegin. Dalkan stadium waa stadiyada markaad fiirisana qaab qabiilay u dhisan yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.